Waxaan rabaa warkeyga inaan kusoo koobo. Ra-iisul wasaaraha maanta saa la socotaan wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Laascaanood, SSC Khaatumo. Waxaa ceeb ah ra-iisul wasaarihii meeshii uu ka tegay oo hareeraha ay Shabaab ka fadhiyaan oo argagixisadii Shabeellaha Dhexe ay dadkii Soomaaliyeed dhiigooda ku jaqayso oo Shabeellaha Hoose ay dhiigga ku jaqayso, in deegaan nabad ah inta loo safra la yidhaahdo, ma ogtahay, stresska iyo madax xanuunka haya halkaas la isaga soo baabi'iyo, waa nasiib daro. Siyaasiga waxaa la rabaa mushkiladda hortaagan si dhab ah inuu u wajaho, sababtoo qandhada ku hayso adigaa laga rabaa inaad iska daaweyso. Haddaadan iska daaweynan meelaha la warwareegto, qandhada way ku dilaysaa. Marka madaxweynaha stress guriguu ku xirnaa, meeluu aaduu waayey, Puntlandna ka soo xirantay, Jubbalandna ka soo xirantay, meel kalu cad dhigu waayey. Dagaalkii argagixisada lagula jiray asagii xukuumaddiisa way ku fashilmeen. Markaasaa diyaaradaha waxaa loo kireystay Laascaanood ilaa iyo dhowr iyo shan diyaaradood, lix diyaaradood oo TikTok, ciyaaladii tiktokarada iyo social mediaha dhalinyaradii ka shaqaynaysay iyo wasiiradii iyo cid kasta halkaas ayaa lagu yaacay. Marka madaxweyne ra-iisul wasaaraha marka waxaan ka rabnaa waxaasu un wanaag reer SSC Khaatumo aad u wadda ma ah. Waxaan aaminsannahay xilkii lagu doortay ama lagu dhiibay inaad ku fashilantay amniyan iyo siyaasiyan intaba, laakiin waxaan lagaa rabaa inaad reer SSC ugu soo tagto inaad aqoonsato oo stateyada lamid ah ayagoo ah inaad kaga soo tagtid unbaa lagaa rabaa, mushkilo kale iyo problem kale inaadan ku abuurin. Waxaan rabaa shirkii uu ku baaqay madaxweynaha iyo warqadihii uu diray, xogta aan hayno stateyadii haddee asaga awalba la joogay ee saddexda ahaa unbuu Puntland kusoo daray. Marka Jubbalandna waa laga tegay xogta annagu aan hayno. Waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan leenahay weli fursad ayaad haysataa. Waxaa imaan doonto maalin adiga iyo hogaamiyaasha stateyada intaba la waco oo adigana aadan tala ku lahayn ayaa imaan doonto. Shalay soo dhacday, daraaday soo dhacday, maantana waa dhece. Waayaha haddaadan wax ka baran, waktigaadana aadan ka faa'iidaysanin, waxaa waay aday kugu imaanaya. Waktigaada ka faa'iidayso. Jubbaland oo ka maqan shir kuu ansaxayana ma jiro. Dib u heshiisiin Soomaali iyo wadajir iyo cadowga in loo mideeyana kama shaqaynayside, waxaad ka shaqaynaysaa danahaada gaarka ah oo adiga shaksi ku ah, dan Soomaaliyeedna aysan shaqo ku lahayn. Marka hal state intuu ka maqan yahay, waxaan isleeyahay waxaa laga sheekeynaya waa iska shimbiriya weeza oo aanan meelna tegaynin. Horeyna waa u sheegay aniga madaxweynaha waxaanu hadduu daacad ka yahayna waa ku guuleysanaya, hadduusan daacad ka ahaynna oy qawda maqashii waxba ha u qaban hadday tahay, asaga unbuu waqti ka socdaa. Horeyaan u sheegay, maantana waa ku celinayaa. Madaxweynow, nin waxaa la yidhi inta geed tiriyey yaa ka tegey, geed ma tirin. Intaad stateyo casuuntay inaad Jubbaland waa ka tegay aad tidhaahdeed, adiga waxay kugu tahay ceeb, birina adigay kugu soo noqonaysaa. Adiga Axmedna waa is hor fadhiisanaysaan. Maanta marka aragtidaada iyo rabitaankaada ha ka timaado inaad Jubbaland u yeertid ood wada fadhiistaan, dalkan amnigiisa horumarkiisana laga shaqeeyo. Haddii aad dhegaha ka furaysato talada wanaagsan oon kuu soo jeedinayno, maalin waxaa imaanayso adiga iyo Axmed Madoobe iyo, ma garanaysaa, inta daneeyaasha siyaasadoo dhan loo yeero, weliba ajandaha inta loo dhiiba la yidhaahdaa kanaad kasoo doodaysaana imaan doonto. Marka madaxweyne, weli fursadaad haysataa, talada gacantaada ay ku jirtaa, dib usu xisaabi ayaan leenahay madaxweynaha. Taasna halkaas ayaan kaga baxayaa.